Haweeney ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo daawootay iyadoo ka sheeganaysa ninkeeda oo mar waliba dad badan oo marti ah gurigoodii keena, dhibaato weyn iyo daalna ay kala kulanto karinta raashinkooda, martiqaadkooda. Uma jawaabin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydii way iska soo laabatay ayadoon wax jawaab ah kelin. Muddo yar kadib Rasuulka wuxuu u yimid islaantii soo dacwootay seegeeda, wuxuuna ku yidhi: "Maanta gurigaaga ayaan marti ka ahay." Ninkii kheer ayuu ku bishaaraystay, isagoo faraxsan ayuu xaaskiisa ku yidhi: "Maanta marti ayaa noo imaanayso, waana Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam." Xaaskiisii aad ayay kheer iyo farxad u dareentay, isla markiiba jikada ayay gashay, martiqaad cajiib ah ayayna Nabiga u diyaarisay. Markuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimid, martiqaadkiina dhammaaday, si karaamo iyo sharaf leh kusoo gabagaboobay, ayuu ninkii xaaska qabay Nabiga gooni ugu sheegay oo uu ku yidhi: "Markaan baxayo xaaskaaga u yeer, ha soo fiiriso albaabkan ka baxayo." Sidii ayuu yeelay ninkii. Xaaskiisii waxay bilowday inay sii fiiriso Rasuulka albaabka kasii baxaya. Kadib maxaa dhacay? Waxaa isla Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa socda wax kastoo dhib dadka u keena, sida masaska, abeesooyinka, dibqalooca iyo bahlo tiro badan, iyagana albaabka ayay ka wada baxeen. Islaantii muuqaalkaasi waa fiirin kari weysay, way miirbeeshay. Markii ay soo fadhiisatay waxaa u soo laabtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: "Waxaas aad aragtay oo balaayo ah iyo in kasii badan ayaa gurigaaga ka baxa markii aad qof martiqaadid. Martida waxay la tagtaa wax kastoo dhib kuu keeni lahaa, balaayo ayaana Alle kaaga xijaaba." Maalintaas wixii ka dambeysay haweeneydii waxay go'aan ku gaartay inay martida soo dhawaysato, dib daal wixii jirana ku sabarto. Haddaba xigmadda qisadan aan ka baranayno waxay tahay, bal eeg wax tirada badan ee dhibaato ah ee Alle martisoorka dartiisa dadka uga celiyo. Waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Badar ah.